يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu cala Cabdillaahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, qofka muuminka kama qarsoona Ilaahay subxaana wa tacaala inuu jeclaadaa inay tahay darajo weyn iyo mansilo sarraysa. Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka muuminkaa marka uu jeclaado, waxaa jeclaanaya ahlu samaa'i waalard, makhluuqaadka Ilaahaya wanaagsan ee samada iyo dhulalkaba jooga. Wa ina Allaha subxaana wa tacaala laa yucadibu cabdan axabah. Ilaahay ma cadaabo addoon uu jeclaaday oo la yimi asbaabtii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaan lahaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay asbaabta addoomihiisa uu ku jeclaadaa waa badan yihiin. Qaar badan baa aada iyo aada u sahlan oo ina hareera yaalla, oo dadka in badan oo ka midii si fudud ay u samayn karaan, laakiin aanay garanahayn ama waa garanayahaane waxay moogan yihiin oo quluubtoodu ay ka sii jeedaa inay arrimahaas yihiin kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala asbaabta addoonkiisa uu ku jeclaado waxaa ka mid ah nafcu lcabdi licibaad illaah, addoonku inuu noqdo mid waxtar iyo gacan wanaagsan u geysta addoomaha Ilaahay, mid ku anfaca addoomaha cilmiga iyo aqoonta Ilaahay u baray, mid ku anfaca addoomaha xoogga iyo awoodda Ilaahay uu siiyey, mid ku anfaca addoomaha magaca maamuuska iyo wejiga Ilaahay subxaana wa tacaala u yeelay, mid ku anfaca addoomaha xoolaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey oo deynta kaga bixiya oo kurubaadkiiyo culaysyada saaran kaga dulqaada oo gaajada kaga didiya oo haraadka iyo baahida kaga biya. Mid addoomaha ku anfaca inuu noqdo addoonku inuu dhibaatada addoomaha ka difaaco inta awooddiisa ah, kurbooyinka iyo culaysyada saaran walaalihiisa muslimiintana inuu ku dadaalo sidii uu uga faydi lahaa. Waxaa jira, walaalayaal, xadiid aada iyo aada u weyn oo duruufahan aynu ku jirno marka la eego aad aynu ugu baahannahay inaynu isxusuusinno, si qof waloo innaga inaga midii, rag iyo dumar, yaryar iyo waaweyn, mid walba taagtii uu waxtar iyo nafci ugu geysto walaalihiisa muslimiinta ah. Wuxuu ihi saxaabiga la odhada Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhu ana rajula jaءa ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala: ya rasuula allah, ayu nnaasi axabu ila allah wa ayu lacmaali axabu ila allah? Nin baa u yimi nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laba su-aalood buu weydiiyey. Su-aasha koobaad waxay ku saabsan tahay Ilaahay dadkiisa ayuu u jecel yahay. Su-aasha labaadna waxa ay ku saabsan tahay addoomuhu camallada ay sameeyaan camalkeebuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jecel yahay. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: axabu nnaasi ila Allahi tacaala anfacuhum linnaas. Su-aasha koowaad buu ka jawaabay nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Ilaahay dadka wuxuu u jecel yahay kuwa dadka ugu waxtarka badan.
Ee waxa wanaagsana dadka ay u qaban karayaan iyo waxa ay ku tari karayaan ku tara. Wa axabu alacmaali ila Allahi caza wajal, acmaashana Ilaahay muxuu u jecel yahay? Bal u fiirsada jawaabta. Waxaa la odhan karaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam labadaas su-aaloodoo ninkaasi uu weydiiyey waxa uu kaga jawaabay laba jawaabood oo isku baaba oo isku arrinun ku saabsan. Acmaasha Ilaahay uu jecel yahay, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay suruurun yudkhiluhu calaa muslim. Acmaasha Ilaahay uu jecel yahay waxaa ka mid ah qof muslima inaad ka farxiso. Qofka muslimkaahina waxa uu ku farxaa wax fiican oo aad u samaysay ama aad siisay ama dhibaato haysatay iyo kurbad dul taallay oo aad ka dulqaaday. Aw yakshifa canhu kurbatan. Acmaal Ilaahay wuxuu u jecel yahay qof muslima dhibaato inaad ka faydo, aad ka dulqaado. Aw yaqdiya canhu dayna. Acmaasha Ilaahay wuxuu u jecel yahay addoonka muslimka ahi qof muslima oo walaalkiiya oo gashiyaysan oo dayntaasi ay ku hayso warwar iyo hami badan, xoolo uu ku gashi baxana aan haysan, in dayntaasi uu maalkiisa kaga bixiyo qofka muslimka Ilaahay xoolaha siiyey. Aw tatruta canhu juuca. Ilaahay acmaasha waxaa u jecel yahay qof muslima oo gaajaysan oo waxuu ku gaajo baxa aan haysan inaad gaajadaasi ka diiso, aad ka erido oo aad siiso wuxuu ku gaajo baxo, ugu yaraana in muddo ah gaajadu ay kaga maqnaato. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam intaa dabadeed wuxuu sheegay qofka muslimka ay walaalihiisa muslimiinta inuu caawiyo, oo haddaanu haynin maal uu ku caawiyo ama xoog uu ku caawiyo wejigiisa iyo magiciisa, inay arrintaasi ka fadli badan tahay cibaadaadka sunnaha ah ee qofka isaga ku kooban. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: wala an amshiya maca akhin fii xaajatin axabu ilaya min an actakifa fi hada almasjid shahra. Inaan qof muslim oo iimaanka iyo islaamnimadu ayna walaalaysay aan raaco, anigoon ujeeddo kale ka lahayn, dan aan leeyahayna aan u socon, ee doonaya uun baahidiisa inaan gudo, dantiisana inuu gaadho iyo muraadkiisa xalaasha ah, ayaa waxa aan ka jecelahay masaajidkan. Waa masaajidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Madiine ku yaallo, masaajidka labaad ee masaajidada adduunyada dusheeda ku yaalla ugu fadli badana. Masaajidkan inaan bil ku ictikaafo iyo qof muslima oo walaalkay ah oo muraad iyo dan leh oo haddaan raaco la rajaynayo dantiisaasi inuu gaadho, waxa aan jecelahay qofka muslimka inaan raaco. Waayo, haddii qofku niyadiisa uu wanaajiyo waa cibaado, waana cibaado mutacadiya oo nafcigeeda iyo waxtarkeedu cid kale u gaadhay. Laakiin hadduu masaajidka ku ictikaafo, isaga ayuunbaa ajar ka helaya. Ictikaafkuna waa sunna ee faral ma aha. Waman kafa qadabahu satara Allahu cawratahu, buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkee laga cadhaysiiyo ee cadhada isku celiya, ee cadhadu wixii ay ku kalifi lahayd hadal xuna ama fal xuna ka istaago, Ilaahay daraaddii uga taga, Ilaahay cawradiisu astura adduun iyo aakhiraba, mana fadeexadeeye Ilaahay subxana wa tacaala. Waman kadama gaydahu walow shaa an yamdiyahu amdaahu mala'a Allahu qalbahu rajaan yowma alqiyaama. Qofka laga ciishiiyo ee laga cadhaysiiyo, awoodna ule ciddaasi inuu ka arguto, haddana cadhadaa isku qariya oo isku celiyo, isku caburiya, oo iska dhaaf inuu gacan qaadee xataa aan afka ku aargoosan oon ku cilbixin, Ilaahay qalbigiisa rajo wanaagsan buu ka buuxiyaa buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame. Waman mashaa maca akhiihi fii xaaja xataa tahaya'a lahu ahbata allaahu qadamahu yowma tazuulu laqdaam. Qofka raaca, waa mar kaluu ku soo celiyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, qof muslima oo dan uu muslimkaasi leeyahay u raaca, lana socdo lana jooga ilaa muslimkaasi muraadkiisa uu gaadhaayo, iyadoo arrintaasi Ilaahay daraaddii ka ah iyo miduu kaalmada Ilaahay ku doonaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala luguhu dhulka ugu xejiyaa ma simbiririxdo maalinta qiyaame xaaladdu ay adag tahay ee luga badan ay simbirraxan doonaan. Wa ina suu'a alkhuluqi yufsidu alcamal kamaa yufsidu alkhallu alcasal. Dabeecad xumada iyo dhaqanka xumi qofku camal wanaagsanoo uu sameeyo Ilaahay u dhoweyn lahaa oo miisaanka xasanaadka loo saari lahaa maalinta qiyaame ayay ka baabiisaa, sida khalku haddii malabka lagu daro malabka u kharibo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, u fiirsada xadiidka. Nebi Maxamed laba su-aalood baa la weydiiyey: dadka Ilaahayuu u jecel yahay, acmaashana Ilaahayuu u jecel yahay. Ilaahay dadka kuwa u jecel yahay nebigu wuxuu ku sheegay xaaladaas anfacuhum linnaas, ka dadka ugu waxtarka badan. Acmaasha Ilaahay uu jecel yahayna nebigu xaaladdaa wuxuu ku sheegay acmaasha ku saabsan nafci iyo waxtar qofka muslimka ay u geysto dadka iyo khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Xaalado kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam acmaasha Ilaahay uu jecel yahay kuwo kale ayuu ku sheegay. Hadallada nebiguna isma khilaafayaan. Marba camalka loogu baahi badan yahay ee wakhtigiisu uu taagan yahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u jecel yahay. Marka ay muslimiintu gaajoonayaan, markay haraadan yihiin, markay dhibaataysan yihiin, inaad cibaadaad sunna ah samayso oo faralkii Ilaahay uu ku saaray aan ahayn, iyo muslimiinta inaad waxtar u geysato, dhibaatadana inta awooddaada aad kala qayb qaadato, kurbooyinka iyo xaaladaha adaga haystana inaad ka dulqaaddo aad ku dadaasho, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu jecel yahay inaad muslimiinta aad anfacdo. Xataa cibaadaadkaa sunnaha Ilaahay subxana wa tacala uu ka jecel yahay. Mar kale wuxuu inoo sheegay nabigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim, addoonku haddii uu caawiyo walaalihiisa muslimiinta ah oo nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, waxaad haysaba Ilaahay baa ku siiyey, aad ku caawiso, inaad adiguna helayso caawimada Ilaahay subxaana wa tacaala. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay addoonka waa caawiyaa intuu addoonku ku jiro caawinta walaalkiisa muslimka ah, isagana caawimo Ilaahay baa ku socota. Wuxuu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidka laftiisa ku sheegay qofka kurbooyinka iyo dhibaatooyinka qof dadka muslimiintaa haysta ee awooduu u leeyahay inuu ka dulqaado ka dulqaada, Ilaahay inuu ku abaalmarinayo dhibaatooyinka aakhiro ee aadka u adag ee aadka u daran, in Ilaahay subxaana wa tacaala isagana faraj uuga yeeli doono. Man nafasa can muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama, uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Isgarab dhiga ayuha alcabdu lmuslim dhibaatooyinka adduunye kuwa ugu daran iyo dhibaatooyinka aakhiro kuwa ugu sahlan. Haddii la isu geeyo dhibaatooyinka adduunye oo dhan, hal dhibaato oo ka mida dhibaatooyinka aakhiro yaalla ayaa ka culus. Dhibaatadan yar ee fudud ee dhibaato adduunye ah haddaad walaalahaaga muslimiinta ka caawiso, hadday u baahan yihiin in aqoon lagaga caawiyo aqoon aad kaga caawiso, hadday u baahan yihiin wejigaaga inaad ku caawiso aad ku caawiso, hadday u baahan yihiin maalkaaga inaad ku caawiso, hadday u baahan yihiin xooggaaga iyo awooddaada inaad ku caawiso haddaad ku caawiso, dhibaatooyinka waaweyne aakhiro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala adigana kaa badbaadinaya. Waana arrin qofka muslimkaa ku dhalinaysa Inuu ku dadaalo oo wakhtigiisa in badanoo ka mida uu ku bixiyo linafci nnaas wa icaanatihim, inuu dadka wuxu taro, had iyo jeer allana uu noqdo mid samafala ah oo ka shaqaynaya kaalmaynta walaalihiisa muslimiinta ah. Waxaanaad ogaataa, ayuha alcabdu lmuslim, wax allaaliyo waxa adigu dadka aad dheer tahay, ama cilmi ha noqdo, ama xoog ha noqdo, ama caafimaad ha noqdo, ama nabadgelye ha noqdo, ama maal ha noqdo, waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala uu ku siiyey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyeyna shukrigeeda waxaa ka mid ah inaad ka qaybgeliso addoomaha Ilaahaye iyagu nicmadaasi ka maran. Ballan Ilaahayna waxa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu ballan qaaday, haddaad sidaa yeesho in Ilaahay nicmadaasi uu kuu siyaadinayo, kuu kordhinayo. Waa nicmadii adduunyo, isla markaana ajar aakhiro Ilaahay uu kaaga qorayo oo miisaanka xasanaadka lagu saarayo yowma alqiyaama. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qof kastoo innaga inaga mid ah cid ka liidata ayaa jirta. Dhibaato kastoo adiga ku haysataa, kuwo ka waaweyn oo walaalo aad leedahay oo muslimiina haysta baa jira. Wax kastoo aad tabanaysa inuu kaa maqan yahay, wax ka weyn baa dad kale ka maqan. Adigu taada un ha eegin. Muslimku maaha anaani arrinkiisuu yahay wax walba ana aniga. Muslimku waxa uu leeyahay nafqaybsi, walaalihiisa waa la nafqaybsadaa, gaar ahaan marka ay xaaladuhu adag yihiin. Arrintaasina waa arrin iimaanka ka dhalanayso, waxay leekaanaysaa marba qofka iimaankiisu inta uu leegyahay. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa acmaasha qiimaha badan ee cidda samaysa Ilaahay uu ku jeclaanayo inuu Ilaahay ina waafajiyo, quluubteennana u furo, Rabbina subxaana wa tacaala xubnaheenna u sakhiro. Amaa bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku inuu noqdo qof dadka waxtar u leh, caawimadoodana had ya jeeraale ka shaqeeya, waa arrin ku timaada doorasho Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa addoomihiisa qaybiyey. Rabbi subxaana wa tacaala qaarkood wuxuu ka dhigay kuwo marka la dhibaataysan yahay loo tago, iyadoo laga filanaayo inay yihiin kuwo diyaar u ah qofka muslimkaa dhibaatada inay wax kala qabtaan, nafla qaybsina inay sameeyaan, oo dadka muslimiinta ee walaalahood iyagoo murugaysan oo walbahaarsan u yimaada ay ka noqdaan iyagoo aada u faraxsan oo xaalad raynrayneed ku jira. Qaar kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay kuwo quluubta dadku ay ka dido, oo inkastoo maal iyo xoole ay haystaan, inkastoo xoog iyo awood Ilaahay ugu nicmeeyey, inkasta oo magac iyo jaah dadka muslimiinta wax u goyn kara Ilaahay uu yeelay, haddana arrimaha noocaasa bukhalaa ku ah, bakhayla ku ah, dhabcaalla ah, oo marka lasoo hadal qaadee la yidhaahdo dhibaatadaasaa jirta iyaynu u tagnaa, ee dadka qaarkood haddii carabkooda uu ku khaldamo magaciisa ay sheegaan, dadka inta kale ay odhanayaan haynoo geynina inaga daaya. Taasina waa qayb Ilaahay, khalqiguna waa markhaatiyada Ilaahay dhulka u dhigay. Oo Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Antum shuhadaau llahi fii ardih", isagoo la hadlaya dadka muslimiinta ahlulkhayrka ah ee cadaaladda iyo wanaagga ku sifaysan. Waxaad tihiin markhaatiyaasha Ilaahay dhulka u jooga. Qofka aad khayr iyo wanaag uga markhaati kacdaan waa sidaasi aad u sheegteen. Qofka muslimiinta wanaagsan ee ay isku raacaan qof wanaagsan inaanu ahayn waa sidaasi ay u sheegeen. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna arasuulu calaykum shahiida. Ilaahay baa ummaddan ka dhigay mid iyadu isku markhaati furta, yowma alqiyaamana ummadaha kale ku markhaati furaysa, oo rusushii iyo ambiyadii Ilaahay uu soo diray markhaatiyaal u noqonaysa. Wuxuu uhi Cabdullaahi bni Cabaas radia allahu canhu: ina lilaahi cibaadan Yastariixu nnaasu ilayhim fii qadaa'i xawaa'ijihim. Ilaahay waxa uu leeyahay oo dhulka u jooga addoommo dadku marka ay dhibaataysan yihiin iyo marka ay muraad leeyihiin xaggooda ay u kacaan oo ay ku nastaan. Wa idkhaali suruuri calayhim, oo dadkana ka farxiya. Ulaa'ika hum alaaminuuna min cadaabi illaahi yowma alqiyaama. Kuwa noocaasee sifada iyo tilmaantaa leh, kuwaasaa ah maalinta qiyaame kuwa ka badbaadaya cadaabka Ilaahay. Saxaabadii rasuulkeennu ridwaanullaahi calayhim, dadkii wanaagsanaa ee ummaddan qeybteedii hore ka mid ahaa, arrinta noocaasiya si fiican bay u fahmeen. Iimaanka quluubtooda ku jiraana waxa uu kalifay inay noqdaan kuwo ku dadaala nafca alaakhariin, dadka kale inay waxtar u geystaan. Fa hada Cumaru radia allahu canhu, Cumar ibnu Lkhadaab waa amiirkii muuminiinta, dhul ballaadhan buu ka taliyaa. Ilaahay baa siiyey subxaana wa tacaala haybad iyo awood xagga qalbiga iyo xagga jidhka intaba. Haddana habeenkii isagoo oon ciidan ilaaliyo wadan ayaa u bixi jiray oo dadka taagta daran, dumarka laga dhintay agoomaha haysta, islaamaha cid dabka u shida aan haysan ama biyo u soo dhaamisa ayuu Cumaru radia allahu canhu u khidmayn jiray. Wa huwa amiiru lmu'miniin. Waladii xamalahu calaa dalika aliimaanu billahi wa birasuulih wa ridaahu bilislaami diina wa rajaa'uhu linaciimi illahi fi laakhira. Arrintaa iimaan baa ku kalifay iyo rajo uu ka qabo Ilaahay subxaana wa tacaala jacaylkiisa iyo abaalmarintiisa qiimaha badan. Wa hada Cabdullaahi bnu Cabbaas oo inoo sheegaya qofka muslimka ah ee had iyo jeeraale dadka u adeega caawiya inuu wax ku tarana ku dadaalaa inuu dhibaatooyinka iyo masaa'ibta ka badbaado. Haddii ay ku dhacdana farajka Ilaahay baa u soo degdega, waxaanu helaa wax culus oo dhibaatadaasi ka kor qaada ama ka difaaca oo uu cuskado. Qaala radia allahu canhu: saaxibu lmacruuf laa yaqac. Qofka samafalaha ahi meel xun kuma dhaco. Wain waqaca wajada muttaka'a. Haddii dhibaata ay ku dhacdana wuxuu cuskadaa buu helaa. Wa acdamu muttakain lahu rabu lcaalamiin. Cidda u weyne u awood badan u cuskanayaana waa Ilaahay subxana wa tacaala. Hadalkaa wuxuu ka dheegtay Ibnu Cabbaas xadiidka uu yihi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: sanaa'icu lmacruufi taqii masaarica suu. Samafalka qofku uu sameeyo Ilaahay waxa uu kaga ilaaliyaa dhibaatooyinka iyo masaa'ibta iyo balaayooyinka. Abu Waa'il waa taabici ka mida raggii saxaabada rasuulka soo gaadhay. Kaana yatuufu calaa nisaa'i alxayi wa cajaa'izihim kula yowm fayashtari lahunna xawaa'ijahunna wamaa yuslixuhunna. Islaamaha gaboobay iyo dumarka taagta daran ayuu soo mari jiray. Arrinkaasuu ku cibaadaysanayay waa cibaado dayacan, dadka in badanina aanay ogeynba inay cibaado tahay, qaar garanayaana ay moogan yihiin ay ilowsan yihiin. Wuxuu u soo iibin jiray waxay u baahan yihiin. Dumarka qaar baa xishoonaya oo guryaha aan ka soo baxahayn, cid u soo adeegtana aan haysan, kuwaasoo kale u adeegayey. Qaar bay taagdarro guryaha ku xidhay, kuwaasuu caawinaayey. Wa hada Cabdullaahi bnu Cuthmaan waa alimaamu Albukhaari sheekhiisii, wuxuu uhi: maa yas'alunii axadu xaajatan ilaa qumtu lahu binafsi. Haddii qof wax uu i weydiisto, hadduu qof muraad i weydiisto, wuxuu doonayaba ha noqdo oo anigu aan qaban karaayo, cid kale uma dira, anigaa u qabta, waayo waa ku cibaadaysanaya, Ilaahay buu ugu dhowaanaya subxaana wa tacaala. Waila stacantu lahu bisultaan, haddaan anigu u qaban karinna xataa madaxdaan u tagaa, oo qofka madaxdu ay maqlayaan ee magac iyo jaah iyo maamuus Ilaahay uu siiyey.
Muslimiinta baahana gaadhi kari waayey ee albaabadu ay ka xidhan yihiin, aan haysanna cid gaadhsiisa, inuu caawiyo arrinka aynu sheegaynaabay ka mid tahay, oo arrimahooda iyo baahiyahooda u bandhigo dadka madaxda iyagoo aanay gaadhi karin. Haddaan anigu waxba ka qaban karin qofkaa baahidiisa, ninka madaxdaa baan arrinkiisa gaadhsiiyaa buuhi. Odhada war qofkaasaa baahida ay sheegtay, aniguna waxba kama qaban karee, soo caawi, adigaa mas-uulka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhiibay xoolihii ka dhaxeeyey dadka muslimiinta ah. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ka baryaynaa in arrinka noocaasi uu ina waafajiyo. Waana arrin sahlan, waana arrin qofka muslimkaa haddaanay marka hore dabeecadii dhaqan u ahayn naftiisa uu bari karo. Wakhtigaaga wax ka goo, xooggaagana wax ka sadaqadayso, maalkaagana wax ka bixi, caawi muslimiinta walaalaha ay dhibaataysan. Qof walowba sida aad u caawin karta Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu yasiray. Qofbaa arrin buu wax ka qaban karaa, xaajo iyo baahi taaganna caawimuu ka geysan karaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma ina nasaluka aljannata wanacuudu bika min annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ashfi marda almuslimiin waacim jaa'icahum wasqi dam'aanahum wacadshaanahum. Allahuma aamin khaa'ifahum. Allahuma ya rabbana ya raxmaan, allahuma ahdi daala almuslimiin wacallim jaahilahum wajmac kalimatahum cala alxaqi almubiin. Allahuma rabbana ya raxmaanu ya raxiim ya samiicu ya caliim ya mujiib addacawaat, allahuma ina nas'aluka gaythan mugiitha. Allahuma ina nas'aluka gaythan mugiitha. Allahuma ina nas'aluka gaythan mugiitha. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.